Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dunida meel walbo idinka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin tahay shanta qaarada dunida meel walbo idinka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Barnaamijkeena arrimaha cryptada, currencyga iyo lacagaha kala duwan ee dijitaalka iyo dunida xorta ah ayaanu ku falanqaynay teknolojiyada blockchainka. Halkani waxaana nagala socotaan Crypto Somali TV. Asxaabta qaybta dhinaca YouTube-ka nagala socota, haddii aad nagu cusub tahay, like leh, subscribe noo saar kanaalka, badhankaasi adiga beni kama gadno, annagana wax badan ayuu noo tarayaa. Haddaa asxaabtaada la wadaagtana, halkan waxaan isku dhaafsanaa casharada kala duwan ee dhinaca teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrencyga, sida dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahayd dhaqaalaha dunidu ay usoo guuraysa loona soo kala ruuclaynayo, islamarkaana aanu isaga digi lahayn halista iyo qoolooyinka jiifwajaq dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegta. Bitcoin oo tubtii 200,000 oo dolarka Maraykanka wadadiisii cagta saaray, ma dhaba mise waan olifari kama qodno? Subaxba meelay joogtaa. Waxaan maqli jiray haddow hee wadadii dheereed cagta saaray. Bitcoin 200,000 oo dolarka Maraykanka ah ayuu hee cagta saaray, ma dhaba? Ilahay garan doona waxa soo socda, laakiin waxaanu dib u fiirinaynaa garaafyo kala duwan oo modelo kala duwan ama qaabab kala duwan loo kala dhigay, oo uu garaafkani ugu dambeeyo ee labadii sane ee ugu dambeysay sida aadka maalin weliba maalinta ka dambeysa usoo horumarayay ee loogu magac daray stock to flowga ama S2F-ka, ayaa model aada u weyn leh, islamarkaana saadaashiisu tilmaami karaysa in tubta Bitcoin 200,000 oo dolarka Maraykanka ah dhamadka sanadkan aanu ku aragno ama ka hor 2022kuba inay indheheena qabtaan. Haddaba arrintaas waxay noqonaysaa tubtaasi tub laysdhihi karayo waxa uu hadda wajahayaa coinku in wadadaasi uu sii wajahay, laakiin wajihideedu ayaa nidaamyo kala duwan leh. Waxaana loo fiirin karaa hoverinka ama ka agdhawaanshaha areada 30,000 laga cabsanayay taraagiisii, 36,000 taraagiisu inuu noqdo, laakiin iminka estimation areada lagu qiyaasi karayo 49,000 ee dolarka Maraykanka ah ee Bitcoinku iminka uu marayo ay kalifayso in modelku si fiican u socdo. Qiyaasta S2F-ka ama stock to flowga garaafkani loo yaqaano, oo macnaheedu yahay lacagta suuqa taalla ee S-ta laga soo gaabinayo, to flowga lacagta kale ee dhinaca kale ee imaanaysa ee flowga ah ee cusub ee block minersku ama coinanka cusub ee dib supplyga ugu soo birayo, supplyga suuqa yaalla iyo kuwa kale ee dib u imaanaya, labadoodaas marka laysku xiro iyo qiimaha suuqa iyo garaafka mustaqbalka barta uu wajihi karayo. Waa model cusub oo graphic ah, islamarkaana yarkani Plan Bitcoin ma dhexna, Plan B maan dhahnaa, waxa doonta meesha doonta usoo qaada, lakin Plan to Bitcoin aanu qaadano annagu oo reer Holland ah. Garaafkana labadii sane ee ugu dambeysay si aada wax uga bedelayay oo developmentigiisu isagu uu soo bilaabay. Plan B ayaa waxa uu taagan yahay jihada December aniga shakhsiyadayda shaki iigama jirto ayuu leeyahay, 2021-ka December inaanu aragno 100,000. Rajadaydu laakiin wayba kasii dheer tahay boqolko, 288,000 oo dolarka Maraykanka ayaana arrintaasi ka rajaynaya. Waxaan jeclahay bal marka macalimiin dhinaca garaafka ayaa qayb weyn ka ah bahdeenan reer Crypto Somali TV, oo aan jeclahay bal Ustaad Axmed oo isaguna bahda reer crypto ah oo qadka iminka si toosoo noogu jira, bal in arrimahaasi aan wax ka weydiino haddii uu stock to flowga iyo qaabkiisa dhinaca graph algorithmka iyo in uu wax nooga sharaxay, iyo bal Plan B waxaanu sheegayo gabagabadooda xaggee aanu anaguna ka fifiiri karaynaa annaga Soomaali ahaanteena markay noqoto. Cabdifataax, halo aan iraahdo Ustaad Axmed, igaraal noqo.
Asalaamu calaykum ustaad, waa ku salaamay dhammaan akhyaarta, waan salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, soo dhawow.
Ustaad, waa dhawaay, maasha Allah, baarak Allah fiik. Waad ku mahadsan tahay casuumaadda ay igu casuumtay livekaaga. Waxaan jeclahay inaad saad u sheegtay ama u falanqaysay Bitcoin iyo xaaladiisa iyo ninkan Plan B ee graphiska uu ka dhigay Bitcoin. Haddaan dul istaagno, waxa uu noo sheegaya ama uuna tusaya graafka ah Bitcoin in la isticmaalay more than US money stock. Haddii labada graph uu isgarab dhigay aan eegno, Oo ahaa Bitcoin velocity iyo US money stocka uu isgarab dhigay, dhaqaaqa Bitcoin uu dhaqaaqay iyo dhaqaaqii ay dhaqaaqday US money stocka, in US graphkiisana uu u socday bearish momentum ama hoos uu socday, meesha uu graphka Bitcoinkana bullish momentum ah uu kor u socday.
Ustaad, kaas kaa dhexgala almara, kaa dhexgala, iga raali noqo. Waxaan jeclaa qaybta kale, garaafkan kale ee plan B ee stock to flowga. Kan kale ee M1-ka waa usoo noqon doonaa oo uu asna qaab kale Hollywood uu u sharaxayo, laakiin kan S to flowga.
Stock to flowga haddaan fiirino, saddex qayb buu u kala qaaday. Dib u fiiriyey markuu qiimeynayey dotska uu saaray, mid waa orange, mid waa green, mid waa blue, midna waa red.
Aada weyn.
Orange dotska marka uu saaray waa meelaha uu soo gaaray bil walba markuu bisha xirmaysay uu Bitcoinka uu taagnaa wey.
Aada weyn.
Wuxuu soo qaatay marka February close oo ah bishii labaad dhammaa markay xirmaysay, Bitcoin wuxuu ku xirmay 45,240.
Aada weyn.
January wuxuu Bitcoin ku xirmay 33,141. Hadda oo aan marayno March bishii kowgeedii, labadeedii aan marayno, usbuucii ugu horreeyey, Bitcoin wuxuu marayaa 46,500.
Aada weyn.
Marka like the clockwork, haddii la fiiriyo bil walba wuxuu ku xirmayey bisha ka dambeyso higher higher buu samaysanayay.
Laakiin tubtan kale ee uu taagan yahay garaafka dhinaca kale ka qabanaysa 100,000 inay u muuqato December inaanu tegi karno ama rajadiisa 288-da oo meeshan kale ee boqolka halka 100,000 kasii korayso areadan garaafka marka aad fiiriso, calaamadan 100,000 ku aadan ah ee hadda garaafka uu kusii socdo, inkastoo kor ay u dhismayso tan stock to flowga, bal ka waran, mis leedahay rajadu dhisitaankan uu kor u dhismayo waxay keeni karaysaa boqolku in rajo laga sii fiican yahay ay jirto boqol iyo sidee 200 ilaa 288-du mid dhaba garaafka uu noo tilmaami karayo sida hadda Bitcoinku u raacaya garaafka?
Haddaad fiiriso garaafka wiilka siduu u sawiray, uu kasoo bilaabay meeshuu Bitcoin kasoo dhaqaaqay ilaa hadda meeshuu maraya iyo meeshuu hiigsanaya intaba, marka aan fiirino stock to flowga oo ah grey lineka, oo markaan fiirino ama daily US dollarka oo isagana red lineka ah, way isla socdaan. Yani marna uu ka kormarayay, marna uu ka soo dhacayay, marna standard deviation waxa la yidhaha ayaa lagu cabiraa waxan. Standard deviationka marka lagu cabiro, haddii meanka uu ka hoos maro ee priceka, waxoogaa markaas cabsi baa iman karta, laakiin haddii meanka iyo uu ku wareegayo medium lineka hadduu ku wareegayo, then rajada waxaa weeye rajo aad u fiican waaye oo kutusaysa markaas inuu pricekaas kor loo wado oona kor uu hiigsanayo. Isagana wuxuu ku cabirayo oo probabilityga uu kasoo qaatay waxaa weeye statisticska markuu sameynayay, probabilityga uu soo qaatay waxay standard deviationka inuu saaray, uu arkay garaafka inuu kor u socdo, meesha la geyn karana ay tahay 100,000 iyo wax ka badan. Laakiin isaga hadda uu ka dhigtay saqafkiisa, uu ka dhigtay 100,000. 100,000 hadduu jabiyo marka saqaf kalaa samaysmi doono.
Ha, saqafka oo hadda 100,000 marka December ka hor inaanu aragno way u muuqataa marka aad garaafka aad isha ugu soo dhaweyso.
Very short, waayo dadka waxay la wada yaaban yihiin xawaaraha Bitcoin uu ku dhaqaaqay. Analysis badan dad samaynayoon arkay oo aad Bitcoinka ugu takhasusay, meelo badanna aan ku arkay social platformska iyo meelo badan oo ani aan ku xiranahay iyo groupyo badan oo aan ku jiro, waxay kulli caddaynayaan xawaaraha Bitcoin uu ku dhaqaaqay from December ilaa iyo hadda ama from January first quarter. Waxa la jirto January, February iyo March, the first quarter of the year. Marka hadduu ku dhaqaaqay xawaaro aan laga filaynin oo kasoo dhaqaaqay from 20K, 20,000, uu gaaray 60,000 buu madaxa la galay. Waa xawaaro marnaba aan la filaynin inuu quarterkii ugu horreeyey ama rubicii ugu horreeyey ee sanadka in uu Bitcoin saa u dhaqaaqo. Taa ayaa keenaysa mar walba ay soo dhaweynaysa rajada 100,000 ah in la arki karo December intaan la gaarin.
Aada weyn. Dhanka kale waxaan jeclaa bal inaan dib u fiirino marka arrintii kale ee Bitcoin philosophy oo ahay velocityga iyo stock moneyga waddanka Maraykanka, oo macnaheedu uu yahay garaafkani M1 ka la yidhaahdo. Inta badan waxaa laga soo qaataa tusaalaha Bitcoinku kabiciisa iyo sida uu u liqayo lacagta doolarka ee dunida daily useka aan u isticmaalno iyo qiimaha waxtarnimadiisa kale in la kaydsan karayo, halka doolarka noloshiisu iminka ay noqonayso oo qura.
Gacanta markaad ku dhigto, goobta ugu horeysa ka isticmaal oo si deg dega lacagta waad inaad u isticmaashaa, halka Bitcoin adigoo lacag ahaan u isticmaalayo haddane aad u isticmaali karayso wax la kaydsado oo M2-ga inta badan ay dadku dhinaca dhaqalaha ay usoo gaabiyaan oo loo kala yaqaano short term, muddada gaaban markay noqoto in si deg dega wixiina aad u isticmaasho, adigoo haddana ku fekeraya muddadaas gaaban wixii inaad xafidan karto, valuegoodana ay ilaashan karayaan. Ma dhacdo marka in arrintaasi ay isla hirgasho. Bitcoinka garaafyo la duldhigay ayaa isagu naftigiisu jiro oo aan jeclahay bal in dib asxaabtuna dhinaca shaashada ay uga arkaan sida Bitcoinku u liqayo, taas oo uu u baabi'inayo lacagtii dunida supplyga toole ahayd, dominancegadii dollarkuna M1-ka marka la duldhigo ay noqon karayso mid sii yara baaba'ayso, Bitcoinkuna maalinba maalinta ka dambeyso ou ka quwad weynaanayo. Bal Ustaad Axmed, bal dhowr ere noogu darbar arrintan M1-ka.
Aad baa umahadsantay, macalin. Waa inta aad sheegtay weye. Markan labadan garaaf uu isgarab dhigay wiilkan uu kasoo bilaabay 2012 ilaa iyo 2020, ilaa markii la marayay 2012, Bitcoin iyo M1-ka way wada socdeen oo waxay labadaba kor bay u socdeen, laakiin 2012 markii la dhaafay ayaa la kala haray.
weligu
Bitcoinna wuxuu u socday kor, meesha M1-ka ay ku socotay flat, yani ay ku socotay line hoosaha, marna ay hoos soo dhacaysay, marna kor u kacaysay, ee fluctuation sameynaysay mar walbo. Kor socoshadii batata bay istaagtay, meeshuu Bitcoin uu mar walba kor usii kacayay.
Aad weyn.
Taa ayaa muujinaysa marka 2014, 2016, 2018 ilaa 2020 in uu sameynayey M1 ay sameynaysay ama US money stock wax loo yaqaano ay sameynaysay one line oo straight ah oo mar walbana hoos u socotay, meeshuu Bitcoin ka dhaqaaqay ay ku kala hareen Bitcoin waxay ku kala hareen $1,000, meeshuu Bitcoin maraya hadda $10,000, money US uu marayo point one Yani waxay kutu zero buu tagay, yani zero buu kasoo hoos mari rabaa mar dhow.
zero.
Taa waxay kutusaysaa marka gapka u dhexeeya inuu huge yahay oo Bitcoin uu kor u socotay, money US stockna ay hoos u socoto.
Macnaheeda ay noo sheegi karta dhinaca kale asxaabta cryptada waa saadka badsado, saadka iyo dollarku, halka satoshi iyo dollarku iska soo agdhawaan rabaan, sentiga dollarka Maraykanka iyo saadku markay isu yimaadiin ayaana noo ballana. Aadaad u mahadsan tahay, Ustaad Axmed. Waxaan jeclaa marka insha Allah in muuqaaladeena kale dib aan ugu kulanno oo aan isleenaha bal asxaabtii qaybta dhinaca su-aalahana waan siinaynaa. Aadaan kaaga mahad celinaynana qaybta dhinaca garaafka iyo sidaad noogala qayb qaadatay iyo dhinaca kale casharada iyo garaafyada aad nala soo wadaagto. Waana kun jeer ayay bahda reer crypto kaaga mahad celinayaan, Ustaad Axmed FX.
Aad baa umahadsan, ustaadi, maasha Allah, jazaak Allah.
Ayo, calaykum salaam waraxmatullah. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV, Spotify iyo Apple Podcast qaybta maqalka. Asxaabta nagala socota, rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan, xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyagu naftigoodu naga dhegeysanaya, ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka. Qaybaha kale, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku dhehi lahayn soo boqo shabakadeena crypto.com, imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso linkiga Telegramka ee yaalla, ayadon cidina bani kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro xora aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino dhowr kurateen iyo amaan Allah.